Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku geeriyooday maanta isbitaal ku yaala dalka Hindiya isagoo 80 sano jir ah, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid a qoyskiisa oo warbaahinta la hadlay. Raila Odinga waxa uu soo noqday ra-iisul wasaarihii dalka Kenya intii u dhexaysay sannadihii 2008 iyo 2013-kii, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soo baxayay warar kala duwan kaasoo ay ka soo baxayeen xaaladiisa caafimaad, iyadoo dhowaan loo qaaday dalka Hindiya. Waxa uu hogaaminayay xisbiga mucaaradka u weyn Kenya ee loo yaqaana Azimio, wuxuuna dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynaha dalka Kenya, balse waa looga adkaan jiray. Wuxuuna dhowaan u tartamay xilka guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, waxaana tartankaasi uga adkaaday wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Sarkaal caafimaad oo ka tirsan isbitaalka lagu daweynaya ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga uu xanuunsanaa dhanka wadnaha, isla markaana uu ku jiray xaalad culus maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka tacsideeyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, wuxuuna ku dhawaaqay in calanka hoos loo dhigo dalkaasi, isla markaana la qabanqaabiyo maalmo baroor diiqa. Geerida Raila Odinga oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa ku soo beegantay xilli dhowaan dalka Kenya la galay doorashada madaxtinimada oo isagana xisbigiisa musharax u ahaa. Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.